Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa Khamiistii sheegtay inay heshay shixnad ballaaran oo qalab militari ah oo ka timi Midowga Afrika, taasoo loogu talagalay in lagu xoojiyo ammaanka dalka iyo nabadda gobolka. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa barta Facebook ku qortay in shixnaddu ay ka koobnayd gaadiid gaashaaman, koofiyado, jaakado difaac, gaadiid xambaara ciidanka, taangiyo, shidaal iyo biyo ah, matooro, sahay caafimaad iyo agab kale oo muhiim ah. Soomaaliya ayaa uga mahadcelisay Midowga Afrika taageerada joogtada ah oo ay siiyaan, taasoo xoojisay amniga, horumarinta hay'adaha dowliga ah iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Shixnadan ayaa qayb ka ah dadaallada lagu xoojinayo howlgalka cusub ee loo yaqaano African Union Stabilization Support Mission in Somalia, AUSSOM, kaasoo bilaabmay shaqadiisa horraantii 2025, kadib markii uu beddelay howlgalkii hore ee Midowga Afrika. AUSSOM ayaa loo xilsaaray inay muddo hal sano ah si dhow ula shaqeyso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si looga adkaado Al-Shabaab loona xaqiijiyo xasiloonida dalka.